لنا الله لنا الله.
تعالى الله رب العرش رب الناس رباه.
لنا الله لنا الله.
تعالى الله جل الله ما لله أشباه.
لنا الله لنا الله.
تعالى الله رب العرش رب الناس رباه.
لنا الله لنا الله.
تعالى الله جل الله ما لله أشباه. مسوخ الكفر أشباه، وما للكفر من مولى من مولى ولا جاه.
لنا الله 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 لنا الله.
تطاردنا سياط القهر تدمي قلبنا الآه،
تدمي قلبنا الآه.
ونحن كظلنا المنبوذ أشتات فويلاه،
أشتات فويلاه.
تطاردنا سياط القهر تدمي قلبنا الآه،
تدمي قلبنا الآه.
ونحن كظلنا المنبوذ أشتات فويلاه،
أشتات فويلاه.
لنا درب أضعناه، لنا تاج خذلناه،
لنا درب أضعناه، لنا تاج خذلناه.
لنا سيف.
ونسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Sida aad ballankaba ugu timaadeen ee caawa aan u wada fadhino in halkan aan kelmad kana dhaahno ani iyo Ustaad Maxamed Daahir oo ku saabsan xuquuqul insaan, oo maantaba khudbaddii masaajidka dadka joogay Sheekh Bashiir uu kaga hadlay xuquuqul insaan. Sababkuna waxa weeye islaamku in adduunyadu siday u socoto iyo waxyaabaha ka dhacaya maanta inuu maqaalkiisa ku leeyahay, inuu hadalkiisa ku leeyahay, mowqifkiisana uu ku leeyahay. Haddii islaamkii dadkii colka la ahaa ay ku talagaleen inay nolosha ka saaraan oo adduunyadu sida u socoto islaamka bannaanka laga joojiyo, waxay ku habboon tahay innagu inaan muujinno islaamnimadu wax kastoo caalamka ka dhacaya inay maqaalkeeda ku leedahay, inay meesheeda iyo hadalkeeda ku leedahay. Way dhici kartaa, waana la yidhaha marka dariiqa lagugu arko qof baa TV-ga habeen iska daawanaya, marka muxaadaruu kaa dhegaysanaya, ama sheekh hebel ama sheekh hebel ama sheekh hebel uu ku qabanaya. Marka wuxuu ku leeyahay, sheekhow, muxaadaradii xalli waan dhegaystay, laakiin rag badan oo gaalaa magacdoodii baad sheegtay, markaa ragga gaalada muxaadarada ka daa buu ku leeyahay. Ama kutub kale aad wax ka sheegaysay, kutubtaana ka daayo, Ilaahay hadalkiisii iyo hadalkii nebigu sheeg, wax kale ha sheegin buu kugu odhan. Marka way dhici kartaa dadka qaar inay dhibsadaan wax ka baxsan haddii laga hadlo iimaanka iyo aakhiro iyo geerida iyo masaajid iyo wixii la halmaalan, si toosa haddii looga hadli waayo dadka qaar inay dhibsadaan way dhici kartaa, ay ku idhahdaan sidaa naga daaya. Laakiin diinteennu waa masaajid, laakiin way ka ballaadhantay. Diinteennu mowdkay ka hadashay, laakiin way ka ballaadhantay. Diinteennu iimaankay ka hadashay, iimaankaa wax walba ka ballaadhan. Diinteennu waa wax walba wanaagsan, wax walba inaan ka hadallo waa daruuri, waa lagama maarmaan. Waxaa saxa nafta waxa u wanaagsan in Ilaahay la xusuusiyo, Qur-aanka lagu akhriyo, xadiiskii nebiga. Naftu sidaasay ku xasishaa. Laakiin waxaa daruuri oo khasaba adduunyada wixii ka dhacaya inaan calaa daw lislaam, iftiinka islaamka, inaan ku eegno, ku akhrino waa daruuri, waa lagama maarmaan. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, sidaabaan aayaadkayga idinku kala dhigdhigaa inay idin caddaato dadyowga dembiilayaasha gaalada waddooyinkooda buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaa daruuriya walaalaha ka cawda waxaan u sheegayaa, sheekh hebel baa yidhi, sheekh hebel baa yidhi, sheekh hebel baa yidhi, fulaan baa yidhi, callaan baa yidhi, naga daayo. Annaga Ilaahay wuxuu yidhi iyo rasuulku wuxuu yidhi waa sax, laakiin Qur-aanka iyo xadiidka nebiguba waxay u baahan yihiin in lagu akhriyo caqli waaciya, caqli ballaadhan oo cilmi loo iftiimay. Culammadeennii waaweyneyd ee Ilaahay caqligooga cilmiga uu ku iftiimiyey, faalladii ay ka bixiyeen kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan gargaarsanno waa daruuri, waa lagama maarmaan. Bal dadka diinteenna wixii ay ka sheegaan, hadday wanaag tahay iyo hadday dhib tahay, labadaba waa inaan isku sheegno. Hadday wanaag tahayna markhaati bay noo noqon, hadday dhib tahayna waxaan ogaanaynaa cadowgeennu uu la maagan yahay. Marka caawa waxaan u ballansannay inaan wax ka tilmaamno xuquuqul insaan, xaqul insaan, xuquuqul insaan. Insaanku muxuu yahay xaqa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala? Insaanku xaq ma leeyahay? Kownuhu insaan.
Maadaama uu insaan yahay, Ilaahay muxuu u gooyey xuquuq? Diinteennu maxay u oggolaatay? Dadyowga kale diinteenna aan haysanini insaanka xuquuq maxay u oggolaadeenoo maxay siiyeen? Goormay u oggolaadeenoo goormay siiyeen insaanka xaq? Diinteennu goormay insaanka xaq siisay u oggolaatay? Arrimaha caawa inaan ka wada hadallo waa daruuri, waa lagama maarmaan. Anugu waxaan ka hadli kelimaadka aan sheegay. Cidda aan muslim ahayni insaanka xaq miyay u oggolaatay? Goormay u oggolaato? Sidee ugu oggolaatay? Islaamku miyuu u oggolaaday insaanka xaq? Goormuu oggolaaday? Siduu ugu oggolaaday? Anuu qaybtaasaa ka hadli. Ustaad Maxamed Daahirna waxaan u dayni islaamku xaqii insaanka u oggolaaday siduu u dabaqay, taariikhda siduu u hirgeliyey, uu ugu dhaqmay ayaan Ustaad Maxamed Daahirna xagga dambe uga dayni. Aniga markaa waxaan ku horraynayaa jaanibka nadariga, waa un aspect théorique, jaanibka nadariga ama cilmiga. Islaamku insaanka xaq miyuu siiyey? Goormuu siiyey oo siduu u siiyey? Cid aan muslim ahayni insaanka xaq miyay siisay? Goormay siisay oo siday u siisay? Waxaan ku bilaabay marka ahamiyada xuquuqul insaan, ahamiyada ay leedahay. Ma muhiim ba mise muhiim maaha? Waa muhiim. Innagana muhiim bay noo tahay haddaan muslimiinnay. Dadka kalena waxay sheegeen een diinteenna haysan, ayagana waxay yidhaahdeen muhiim bay noo tahay. Waxaan ku horraynaynaa dadka kale siday muhiimka ugu tahay. Reer galbeed oo Yurub iyo Maraykan marka la isku biriyaa reer galbeed la yidhaah, waxay yidhaahdeen xuquuqul insaan ahamiyadeedu waxa weeyaan waa daruuri, waa lagama maarmaan. Iyaga toodaan ku horraynaynaa, waxaan ku dambaynaynaa innaga ahamiyadda ay noo leedahay xuquuqul insaan intay leegtahay. Saddex marxaladood baan u qaybinaynaa. Ayagu markay ka hadleen xuquuqul insaan, insaanku xaq miyuu leeyahay, taariikh ahaan ahamiyadda ay siiyeen, waxaan ka hadlaynaa ilaa saddex marxaladood. Marxaladda ugu horraysa waxay yidhaahdaan dhulka aan degannahay iyo thaqaafadayada, xadaaradayada, xuquuqul insaanka waxaa la yidhaahdo lama oqoonin bay yidhahdeen, lama garanayn. Insaanku inuu xaq leeyahay cidima garanayn, waana sax, saas ahayd. Insaanku kownuhu insaan, insaanku maadaama uu insaan yahay inuu xuquuq leeyahay lama garanayn. Marxaladda koowaad waxay tilmaamaan nin keliya, wadaad keliya oo magaciisa la odhan jiray Bartolome de Las Casas. Dadka wax akhriyo oo yaqaanaane wax bartay, Espanyol buu ahaa ninkaasi. Las Casas baa loo yaqaanaa taariikhda reer galbeedka. Bartolome de Las Casas Espanyol buu ahaa. Aabbihii baa raacay ninkii Christophe Colomb la odhan jiray. Markii Maraykanku helay laynagu yidhi waaba looga horreeyey, ayuu aabbihii la socday. Isaguona wuxuu ahaa Las Casas waa 1474, wuxuu dhintay 1566-kii. Waa qarnigii 15aad iyo qarnigii 16aad buu noolaa. Wadaad buu ahaa, mu'arikh buu ahaa, historian, taariikhduu yaqaanay. Wadaadna wuu ahaa. Wuxuu ahaa wadaadkii ugu horreeyey ee loo diray Maraykanka. Maraykanka markii la furtay ee dadkii Hindida deganaa la laayey, la addoonsaday, dadkii madoobaana qaarna la kaxeeyey, badda jaxaaska lagu siiyey, wixii ka badbaadayna iyagoo bukoo sankaraadaya Maraykanka la geeyey ee la addoonsanayey. Hindina waa la dabargooye, wixii noolaana waa la addoonsaday. Madowna waxna way dhinteen, wixii noolaana waa la addoonsaday. Wadaadkaa baa la geeyey Las Casas, Bartolome de Las Casas, Spaniol buu ahaa. Waxaa la yidhi Maraykanka teg oo diintii masiixiyada ku soo faafi. Ficlan Maraykanku tegey, diinta masiixiyaduu faafinaya Maraykanka markii la qabsaday. Dadkaa la addoonsanaya madooba ama Hindida ahaa ayaa isna wuxuu ku mudayay irbaddii lagu suuxinayey oo diintii masiixiyadu sidoo wuxuu lahaa waa qadarkii Ilaahay oo ha la dulqaato, ha la iska adkaysto. Wadaadkaasi laakiin wuxuu kaga fiicnaa nimankii wax addoonsanayey, wuxuu diiday sidii xumaydee loola dhaqmayey dadkii meesha loogu tegay, Hindidii ama madowgii la qaaday, dhaqankii xumaayee lagu hayey buu ayuu diidanaa. Markaa keligii kacdoon buu sameeyey. Wuxuu yidhi gumaysiga dadkan la gumaysanaya ha laga daayo, waxani waa addoonsi, aadaminimada way ka baxsan tahay, wax la arkay oo la maqlay maaha. Anigu wadaad baan ahaadoo dadkan diinta aan gaadhsiiyo, laakiin wuxuu yidhi sidani waa dhaqan foolxun. Wuxuu yidhi dadka sidan ha laga daayo, lama yaqaano xaqa insaankuu leeyahy. Oo waa ka Hindidii de waa la dabargooyey. Maraykanka Hindi waa deganayd, waa la dabargooye oo waa la laayey. Madowna waa la gooyey, waa la geeyey oo waa la dabargooyey, waxaana addoommaa laga dhigay. Marka xaqa insaankuu leeyahy cidi lama garanayno, waaba la addoonsanayey. Mugdigii sidaa ahaabaa Bartolome de Las Casas.
Wuxuu yidhi waa dadka sidan ha laga daayo. Marka taariikhdooda markay ka warramayaan reer galbeedku insaaninimada miyuu yaqaanay, waxay yidhahdaan marxaladdaa cidima oqonin, wadaadkaasaa ugu horreeyey bay yidhahdeen. Kitaab buu leeyahay 200,000 oo page, 2000 oo page kitaaba buu leeyahay, waa saddex mujalladood. Wuxuu kaga warramaa taariikhda qaybtaa madow ee reer galbeedku kaga warramaa. Taa waa marxaladdii koowaadee marka laga hadla xuquuqul insaan saaxiibadeen maanta wayna wareeriyeen, laakiin maraaxisha ay soo mareen marxaladaasaa ugu horraysay. Lama aqoonin insaanku xaqa uu leeyahay. Bas waxaa la yaqaanay waddan keliya, bulsho keliya oo meel wada degan, in midba midka kale xaquu ku leeyahay way yaqaaneen. Weliba bulshadaana waxay ahayd dabaqaad, dabaqada sare, dabaqada dhexe, dabaqada hoose, dabaqad walba waxay leedahay xaq gooniya. Markaa waxay garanayeen bulsho meel ku nool oo wada dabaqadaa, qaarba qaarka kale xuquuqda uu ku leeyahay bay garanayeen. Laakiin insaanku ama reer Jabuuti ha ahaado, ama reer Soomaaliya ha ahaado, ama reer Kenya ha ahaado, ama reer Itoobiya ha ahaado, ama Faransiis ha ahaado, Maraykan ha ahaado, Ruush, wuxuu dooniba ha ahaado, maadaama insaan uu yahay inuu xaq leeyahay lama aqoonin, waaba la addoonsanayay. Wadaadkaabaa markaa ciddii ugu horraysay ayagu siday sheegeen, oo ayagu sidii hadalka u dhigayaan baan ka warramaya. Wadaadkaasay yidhaahdaan baa ugu horreeyeyoo wuxuu yidhi dadka sidaa laga daayo. Marxaladda labaad waa qarnigii 18aad. Markan ay soo gaadheen waxaanay u bixiyeen le siècle des Lumières, les Lumières. Waa qarnigii 18aad ee ragga ay ku faanaan taariikhdooda adabka iyo falsafadda iyo fikirka iyo marka laga hadlayo, raggii ay ku faanayeen waa markay kaceen ay yidhaahdeen war insaanku xaq buu leeyahay, insaanku kuma suubanaa in la addoonsado, mayi insaanka meel meeshaa ka sarraysa ha la dhigo. Waa markay yidhaahdeen. Tusaale ahaan Jarmalka waxaa la sheegaa Emmanuel Kant, ninkii la odhan jiray, filosof buu ahay, waad wada garanaysin, ardaydaa taqaana. Ninkaasi kitaab buu lahaa, 1785 buu kitaabkaa qoray. Kitaabkaa wuxuu u bixiyey Fondement de la métaphysique des mœurs, dhaqanka insaanku uu ku dhaqmo waxyaabaha lagu saleeyey aasaas looga dhigay kitaabkaasuu qoray. Kitaabkaa hadalladii uu ku qoray waxaa ka mid ahaa: l'humanité doit toujours être traitée aussi comme une fin et jamais simplement comme un moyen. Wuxuu ka hadlay insaanku inuu xaq leeyahay kownuhu insaan. Wuxuu yidhi waar insaanku maadaama insaan uu yahay, adduunka meeshuu doonaba ha ku dhashee, wuxuu yidhi xaq buu leeyahay. Wuxuu yidhi waa in la joojiyo insaanka in loo arka keliya maxay, tout simplement comme un moyen, insaanka in laga dhigto wasiilo, waxa la fuulo dhabarkiisa, la addoonsado, lagu xambaarto, meel lagu gaadho. Insaanka waa in laga daayo. Insaanka waa in loo arka buu yidhi comme une fin, ujeediya hadaf. Insaanka waa in loo arka buu yidhi. Insaanku hadaf maaha, hadafku waa Ilaahay raalli ahaanshihiisoo la gaadho. Laakiin sida Kant uu dhigayo, wuxuu leeyahay insaanka hadafa laga dhigo, meesha aad dhigteen meel ka suuban buu, meel ka wanaagsan buu qalmaaye. Wuxuu yidhi qiimihii insaanka kor u soo qaada. Waxa isagana ku xigoo la wakhti ahaa uun waad wada garanaysin Rene Descartes, ninkii la odhan jiray Faransiiska ahaa, Jean Jacques Rousseau, raggaasoo dhan waa qarnigii 18aad. War waxay yidhaahdeen insaankani sidaan u arkayni si saxa maaha, addoonsigan iyo insaanka meesha la dhigay way qaldan tahay. Waxay yidhahdeen insaanka si kale in loo arkay u baahan tahay. Waxay keeneen fikrad bay keeneen, principe. Waxay yidhaahdeen insaanka waa inaan ku qiimayno innagoo indhaha iska laabayna diin iyo thaqaafo, dhaqan. Insaanka yaanan u eegin bay yidhahdeen waa diintee ama waa dhaqankii, xagguu ka soo jeeda ayaan loo eegin. Ee insaanka maadaama uu insaan u yahay, in la dilaayo ma bannaana, in la dhacaayo ma bannaana, dhulkiisa in la qabsadaayo ma bannaana. Waxay yidhahdeen insaanka diin iyo thaqaafo yaanan ku eegin, maadaama insaan uu yahay. Waxay yidhahdeen xuquuq waa inaan siino, waa lagama maarmaan. Marka nimankaasi waxay la yimaadeen sida iyagu inagu yidhahdeen, iyagu waxay ka dhigayaan inay adduunkaba ku soo biiriyeen waxyaabahan. Marka hadalkaygu waa sida reer galbeedka oo aqoonyahankoogii hadalka uu dhigay. Waxay yidhaahdeen insaanku meeshuu doonaba ha joogo, le droit à la liberté, insaanku wuxuu xaq u leeyahay bay yidhahdeen xornimo, à la propriété, à la propriété. Waxay yidhaahdeen insaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu wax yeesho. Waxay yidhaahdeen à la sûreté des personnes, insaanku wuxuu xaq u leeyahay nabadgelyadiisa la sugo, dowladda uu ku hoos noolyahay, Carab ha ahaado, Soomaali ha ahaado, ha madoobaado, huruud ha ahaado, ha caddaado, dowladda uu ku hoos nool yahay. Waxay yidhahdeen wuxuu insaanku xaq ugu leeyahay à la sûreté des personnes, dadka amnigooga in la sugo ayuu xaq ugu leeyahay.
Afkaartaasay keeneen Kant iyo Rene Descartes iyo Jean Jacques Rousseau iyo nimankii la halmaalayay qarnigii 18aad, les siècles des Lumières. Afkaartaasay keeneenoo waxay yidhahdeen indhaha la iska qabto diin iyo dhaqan, dadka waxay yidhahdeen arrimaha lagu qiimeeyo. Waxaa dhalatay, sidaa taariikhda ku akhrideen, الثورة الفرنسية, la Révolution française, 1789, 1789. Taariikhdu markay ahayd, nimankaasi waxay kariyeen, waxay ka dambeeyeen afkaartii curisay ee dhalisay thawrada Faransiiska, الثورة الفرنسية 1789. Eeg, hadalkayga xaggii horaan ka sheego, waan cudur daartay. Waxaan nidhi dadka qaar buu hadalkaasi dhibi oo ayagu u bartay quluubtooda in lagu oohiyo. Habeenna waa inaan oyno, habeenna waa inaan wax isku caddayno. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Adduunka dagaal baa ka socda, diin baa laynagu dilayaa. Diintaada waxaa lagugu dilaya waa inaad fahanto. Adduunka iimaan baa lagugu dilaya caawa maanta. Iimaankaaga waxa lagugu dilaya waa inaad fahanto. Adduunka waxaa lagugu dilayaa intimaa'ii lilislaam, abtirsiinta diinta islaamka aan ku abtirsanayabaa caawa laygu dilaya, raalli lagama aha. Waxaa lagugu dilayaa masaajka Gaashaamaale inaad ku tukato. Maxaa lagugu dilaya? Limaada? Limaada? Maxaa laguu dilaya? Waa inaad fahanto. Marka waxaan u baahanay inaan wax isku caddayno baan u baahanay. Marka walaalaha qaar quluubtoodii caqligooga hadday dhibto, raalli ha iska ahaadaan. Yani walaalaha waan ka cudur daaranaya. Waxaan u baahannahay inaan wax isku caddaynaan u baahanay. Waa marxaladdii labaad. Waxaan nidhi nimankaasi waxay curiyeen thawradii Faransiiska, mabaadidii afkaartii lagu caddeeyey. Marxaladdii saddexaad waxaa dhacay dagaalkii labaad ee adduunyada, 39 iyo 45, 1939, 1945. Intaasoo malaayiinoo qof baa la laayey. Adduunkii baa rogmaday. Adduunkaasi meel kastaba u saameeyey. Waxaa soo baxay, maxaan ku dhahdaa, Hitler iyo le nazisme, Hitler iyo afkaartiisii in dadka la xasuuqo. Waxaa dagaalka ka dhashay waxay yidhahdeen traumatisme. Dagaalkii koowaad baa laga soo baxay. Dagaalkii koowaad kadib waxaa la islaa khalaas, adduunyada dagaal waa laga raaxaysanaya, ayada oo la tumanayo oo la raaxaysanayo oo xabad iyo qax iyo dagaal laga nabadgalay baa dagaalkii labaad baa yimid. Ummaddii waxaa ku dhacday quus, reer galbeed quus baa ku dhacay, xanuunnaa caqli iyo jidhba soo gaadhay. Ayadoo sidaa la yahay, dagaalkii markuu dhammaaday reer galbeed way isku tegeen. Waxay yidhahdeen sidani si maaha, waa inaan heshiinno. Maanta laga bilaabo waa inaan ku heshiinno insaanka in la dhowro insaanka. Dagaalkii labaad intaasoo malaayiinoo qof baa la dilay, insaankii qiimo ma leh. Waxay yidhaahdeen insaanka xuquuqa loo sameeyo. Insaan in la dilo, haweeney in la dilo, ilmo in la dilo, waayeel in la dilo, caskariga in la dilo, maaha xaq insaanku insaanka kale uu ku leeyahay. Waxay yidhaahdeen aan dejinno xuquuqda insaanka qaarba qaarka kale uu ku leeyahay, ama xuquuqda insaanku dowladda uu ku leeyahay, ama xuquuqda insaanku cid walba uu ku leeyahay. Waxay yidhahdeen aan dejinno. Markii la dhaafay Nations Unies, maxaan ku leeyahay, Nations Unies ee Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, intaan la abuurin 1945, dee waxaa jiray wixii loo bixiyey la SDN, la Société des Nations. La SDN, la Société des Nations. Société des Nations waa laga guuray, waxaa loo soo guuray les Nations Unies, sidaa maanta aan ku naqaano. Sidaa maanta aan ku naqaano ka hor SDN baa jiraysay, la Société des Nations. Nations Unies waxay ku heshiisay in la qoro xuquuqda aadamaha. Xuquuqdii aadamaha la qoray. Maanta waxaa ka sii nool nimankii qoray, ninka la yidhahdo Stefan Hessel. Stefan Hessel ee 10-kii Desembar, maalinkii Arbacadii loo dalbaaldegayay xuquuqdan, ninkii iclaamka aad loo buunbuuninayay, raggii qoray ninkaasaa ka mid ahaa. Maxaa dhacay marka? 10-kii Desembar 1948, 48, Nations Unies-ga, Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, Assemblée Générale, aljumciya alcaama, waxay ku dhawaaqday 30 qodob. 30 qodob baa la qoray. 30-kaa qodob waxaa la yidhi waa xuquuqu linsaan, xuquuqu alinsaan baa la yidhi. Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ayaa lagu ansixiyey magaalada Baariya ee wada naqaanay, caasimadda Faransiiska, palais-ga loo yaqaano le Palais Chaillot oo ku yaalla la Tour Eiffel, tout près de la Tour Eiffel. Tour Eiffelka waa taqaanin reer Jabuuti, gebigiinba waad ku heestiin oo waad ku gabaydeen. Tour Eiffelka meesha la yidhaahdo, qasriga ku dhow le Palais Chaillot magaciisa la yidhaahdo, 10 décembre 1948 waxaa lagaga dhawaaqay xuquuqul insaan. Waa imise qodob? Waa 30 qodob. Maalinkii dhoweyd, Arbacada haddayna soo dhaaftay, Arbacadii ka horraysay, 10 décembre, mercredi 10 décembre 2008 Palais Chaillot ayaa wasiirka secrétariat d'État aux droits, maxaan ku dhahdaayey, de l'homme, gabadhan Ramayaad la yidhaahdee Faransiisku howlaha u xil saartay, ayaa qasriga waxay ku qaabilsiisay ragga qaar bilad ay ugu tolaysa leedahay xuquuqdii insaanka ayay ku daaficeen. Waa saddex marxaladood. Marxaladda ugu dambaysay 1948 ayaa waxay ku dhawaaqeen reer galbeedku maxay? Xuquuqul insaan. Marka la khulaaseeyo 30-kaa qodob waxay ku wareegayaan waxyaabaha soo socda. Waxay yidhahdeen waa droit civil, waxay yidhahdeen waa droit politique, waxay yidhahdeen waa droit sociaux. Droit civil waa xaq insaanku insaanka kale uu ku leeyahy. Waxay yidhahdeen waa droit politique, waa xaq siyaasi, dowladda ayuu qofku xaq ku leeyahy inuu vooteyn karo, inuu codayn karo, cidduu doono inuu dooran karo, xisbiguu doono inuu samayn karo, xisbiguu doono inuu ku biiri karo. Insaan kasti dowladda uu ku nool yahay, waxay yidhahdeen, wuxuu ku leeyahay xuquuq siyaasiya. Waxay yidhahdeen insaanku wuxuu leeyahay maxay? Xuquuq ijtimaaciya. Xuquuq ijtimaaciya, inuu gaajoodo ma aha, inuu harraado ma aha. Hadduu harraado waa inuu biyo helo, hadduu gaajoodo waa inuu raashin helo, hadduu guri waayo waa inuu toit helo, guri waa inuu helo, hadduu lacag waayo mushaaro waa in si kale loo kabo. Alxuquuq alijtimaaciya, mujtamaca uu ku nool yahay insaanku, waxay yidhahdeen xuquuq buu ku leeyahay. Saddexdaasay u qaybiyeen. Intaba waxay yidhahdeen insaanku markuu helayo xuquuqda madaniga, civil, xuquuqda siyaasiga iyo xuquuqda ijtimaaciga, waxay yidhahdeen intaba insaanku markuu helayo waa inuu helo sans distinction de race, de sexe, de religion ou de nationalité. Waa siday nagu yidhahdeen. Waxay nagu yidhahdeen insaanku markuu xuquuqda helayo ma aha in loo eego ma laba mise waa dhadig, ma aha in loo eego ma muslimba, ma masiixiba mise waa diin kale. Waxay yidhaahdeen ma aha in loo eego maxay, ma madowba mise waa caddaan, miyuu madowya mise waa cadiya mise waa huruud. Waxay yidhahdeen ma aha in loo eego waddankuu ka soo jeedaa, ma Jabuuti, Maraykan, Faransiis mise Soomaaliya. Xaqa insaanku xaqa kale uu ku leeyahy, xaqa insaanku dowladdiisa uu ku leeyahy, xaqu insaanka mujtamaca uu ku leeyahay, ma aha in loo eego labiyo dhidig iyo midab iyo diin iyo nationalité waddanka uu ka soo jeedo. Waxay nagu yidhahdeen waa akhiiran markii ugu dambaysay xuquuqdaasi waxay yidhaahdeen laba muwaasafaad bay u sameeyeen, laba sifo. Afka Faransiiska waxay yidhahdeen waa inaliénable iyo indivisible. Inaliénable iyo indivisible. Inaliénable, intood xuquuqdaa lagaa qaado qof kale lama siin karo. Inaliénable, lagaama guurin karo. Xorriyad xaq baad u leedahay, xor baad tahay inaad ra'yigaaga cabirto. Xornimadaada intoo lagaa qaado qof kale lama siin karo. Waa inaliénable. Inaliénable, intoo lagaa rara adiga qof kale looma rari karo. Waxay yidhahdeen waa indivisible, lama qaybiyo. Adiga xorriyadaada 50% yeelo, 50%na qof kale sii. Waa indivisible bay yidhahdeen, suuragal maaha. Xuquuqdaasi waxay yidhahdeen waa inaliénable iyo indivisible. Ahamiyada marka laga hadlo, innaga marka laynaga reebo dadka kale ahamiyaddaasay siiyeen xuquuqul insaan. Taariikhda marka laga hadlo waxay yidhaahdeen maraaxishaasay noo soo martay oo maantana waxay yidhahdeen waan sharci garaynay, wayna u dalbaadegeen. Waxaan ka warrannay ahamiyadda marka laga hadlo dadka aan diinteenna haysanay xuquuqdaas siday u arkaan, innagu sideen xuquuqda u aragnaa. Islaamnimadu xuquuqul insaan ahamiyad maxay siisay? Marka koowaadba waxay siisay, kaaga warrami maayo, suuratulcalaq, qur-aanka suuradda la ydhaha waad akhriday, waad garanaysaa. Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa baan u naqaanaa, oo waxaad aad ugu baratay shanta aayadood oo ugu horraysa waa shantii waxyigeenna ugu horraysay ee nebiga lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Suuraddu waa macruufa ladayka walada aljamiic. Suuraddu waa kooliin, in laynooga warramo uma baahna. Suuraddaasi waa maxay? Waxaan nidhi shanta aayadood oo ugu horraysa waa shantii qur-aanka ugu horraysay. Maxaa lagu xijisiiyey shanta? Aayaad kalaa lagu xijisiiyey. Aayaadka lagu xijisiiyey maxaa ka mid ah? Ilaahay wuxuu yidhi: ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhuda aw amara biاltaqwa, ara'ayta in kadaba aclam biana allaha yaraa, kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a, falyadcu naadiyah, sanadcu الzabaaniyah, kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Ilaahay caza wajal shantii aayadood ee qur-aanka ugu horraysay maxaa la dabdhigay? Maxaa la daba dhigay? Aayaadkan baa la daba dhigay.
Aayaadku maxay ka warramayaan? Waxaan kugu odhani xuquuqu linsaan. Aayaadku waxay ka warrameen xuquuqu linsaan. Weliba xaqee laga warramay? Waxaa laga warramay xurriyat alcibaada, xurriyat alcibaada, alcibaadaat. Insaanku inuu xor u yahay Ilaahay inuu caabudi karo subxaana wa tacaala. Iyagu maxay nagu yidhahdeen? Iyagu waxay yidhahdeen la liberté de conscience, la liberté d'opinion, la liberté de conscience, la liberté de culte, la liberté d'opinion. Iyagu saasay nagu yidhahdeen. Qofku xor buu u yahay la liberté d'opinion, aragtidiisa inuu dhiban karo, la liberté de conscience, wuxuu doonay inuu rumayn karo, la liberté de culte, qofku cibaadadu doona inuu samayn karo. Saasay nagu yidhahdeen. Ilaahay wuxuu kaga warramay aayaadkan waa goorma? Waa qarnigii lixaad. Nebi Moxamed baa loo waxyooday sala allahu calayh wasalam. Iyaga waa goorma? Waxaan idhi waa 1474. Maxaa dhashay? Wadaadkii Bartolome de las Casas. Goormuu dhintay? 1566kii. Waa qarnigii 15aad, qarnigii 16aad. Islaamkuna qarnigii 15aad iyo qarnigii 16aad caalamku haystay. Waa qarnigii lixaad ayuu Ilaahay leeyahay: ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Nebi Allo, waa yaaba, bal waxaad ka warrantaa nin u diiday addoon Ilaahay oo iska tukanaya salaadiisii. Bal ka warran, nebi Allow, addoon Ilaahay oo tukanaya, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, bal ninka salaada u diiday ka warran. Ara'ayta in kaana cala alhuda, ara'ayta in amara bitaqwa. Waxaad ka warrantaa, nebi Allow, addoonkaa loo diiday salaadda hadduu Ilaahay ka cabsanayo, weliba uu toosan yahay, bal nebi Allow ka warran baa la yidhi. Abijahl, axaadiista saad ku akhrido, Abujahl sida Bukhaari ba uu wariyey iyo Nasaa'i iyo khayrkood ba ay wariyeen, Abujahl baa wuxuu yidhi: haddaan arko Muxamed oo Kacbada ku tukanaya, qoortaan kaga joogsan buu yidhi, qoortaan kaga joogsan. Ama waxayba wariyeen, Nasaa'i wuxuu wariyey nebigoo Kacbada ku tukanaya Abujahl u yimid, markaasuu ku yidhi: miyaanan kugu odhanin ha tukanin? Markaasuu nebigu ishortaagay, nebigu wuu la dirira, uu iska celiyey. Markuu iska celiyey buu Abujahl ku yidhi: maxaad sidaa igu hadidaysaa ood ila diriraysaa? Markaasuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: sanadcu zabaaniya, u yeedha ciddaad u yeedhanaysa. Abijahl baa yidhi: nebi Muxamedow, tolkay baan kuugu yeedhi. Markaasuu Ilaahay yidhi: ha u yeedho, annaguna waxaan u yeedhaynaa azabaaniya buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: nebi Allow, bal ka warran addoon tukanayoo salaada loo diidaya, ka warran. La liberté de culte. Ilaahay xorriyad buu siiyey. Ilaahay caza wajalla wuxuu ka dhigay addoonka xor buu ka dhigay inuu diintiisa u madax bannaanaado. Islaamnimada inaad Ilaahay u tukato ood Ilaahay caabuddo waad u madax bannaantahay oo xor baad u tahay. Waxay nagu yidhaahdeen la liberté de culte, la liberté de conscience. 1948kii bay ku dhawaaqeen. Innagana waxyigeennii, qur-aankii Ilaahay nabigiisa uu ku soo dejiyey, ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inaad sujuuddaada xor u tahay, inaad rukuucdaada xor u tahay, inaad jumcahaaga xor u tahay, inaad salaadaada subax xor u tahay. Yeeli maysid salaadaada ha tukanin, yeeli maysid. Waxaad leedahay waxaan ka aqaanaa dhiig iyo dagaal iyo dil baan ka aqaanaa salaadaydoo lai diido, xajkaygoo la ii diido dagaal baan ka aqaanaa, cumradaydoo la ii diido dagaal baan ka aqaanaa, qur-aankayga inaan akhristoon ku cibaadaysto dhimasho iyo dagaal baan ka aqaanaa, diintayda inaan u madax bannaanaado dagaal baan ka aqaanaa. Ilaahay baa yidhi: sanadcu zabaaniya, ha u yeedha tulkii, annaguna malaa'igtii baan u yeedhaynaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Kallaa laa tutichu wasjud waqtarib. Ha yeelin baa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahaaga u sujuud, Ilaahaaga u dhowow baa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Mar kastood Ilaahay u sujuuddo maxaad noqonaysaa? Takun xoran, xor gobonnimaad qaadanaysaa. Mar kastood Ilaahay u sujuudaba xor baad noqonaysaa. Xor sujuudda Ilaahay bay kuu dhowaysaa. Mar kastood Ilaahay u dhowaatana Ilaahay xor baad u noqonaysaa subxaanahu wa tacaala. Suuratu Alcalaq, aayaadkaa aayaadkii ugu horreeye lagu xijisiiyey, Ilaahay wuxuu kaga warramay subxaanahu wa tacaala insaanku inuu xor yahay, xor weliba gaar ahaan cibaadadiisa inuu madax bannaan yahay. Waxaad is leedahay xaggaa markaad ka egto islaamnimada aayaadkii lagu furfuray waxaa lagu xijisiiyey maxay? Xuquuqul insaan, weliba alxurriya, alxurriya, qofku inuu madax bannaan yahay. Islaamnimada maxaa lagu gebagabeeyey? Waa lagu furay xuquuqul insaan baa lagu furay. Haddaan xaggaa ka egno maxaa lagu gebagabeeyey? Xuquuqul insaan baa lagu gebagabeeyey. Xajat lwadaaca, nebigu sala allahu calayh wasalam khudbaddii u akhriyey, khudbaddu waa macruuf, khudbatu xajati lwadaaca. Khudbaddii nebigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam, xajuu xajiyo, islaamnimada xajkii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Khudbaddaasi waa cajiib. Hadallada ay ka kooban tahay qaarkood baan sheegi doonaa, qaarna Ustaad Maxamed Daahir baan uga tegi. Intaanan khudbadda hadalladeeda sheegin, waxaa yaaba reer galbeed baa u markhaati furay khudbadda nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Xuquuqda insaanka loo oggolaado, xuquuqdii ugu sarraysayna u oggolaato. Hadda ka horre waan idiin sheegay ninkii la odhan jiray Tolstoy, Leon Tolstoy, Ruush buu ahaa. 1828kii buu dhashay, 1910kiina uu dhintay. Tolstoy kitaab buu qoray uu bixiyey Xadiis de Muxamed. Xadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu tarjumay, afruush buu ku tarjumay. Kitaabkaa wuxuu daabacay, uu nashriyey 1910. Kitaabkiisa khudbad buu akhriyey. Khudbaddaa wuxuu akhriyey 1903 taariikhdu markay ahayd, bisha Mee 13keedii khudbad buu akhriyey. Khudbaddaa wuxuu ku yidhi hadalladan soo socda. Wuxuu ka warramay khudbaddaa Nebi Moxamed uu akhriyey sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi Tolstoy: "Je lus passionnément un sermon qui m'a énormément plu." Nebi Moxamedow, wuxuu yidhi, khudbadaadii la yaabka lahayd oo aad ii cajab gelisay, wuxuu yidhi, waan akhriyey. Je lus passionnément ton excellent sermon qui m'a énormément plu. Muxamedow, waxaan akhriyey. Nebigu u yeedhayaa sala Allahu calayh wasalam, nebigu qabrigiisa uga yeedhaya. Wuxuu ku yidhi: Muxamedow, khudbadaadii aadka u fiicnayd, wuxuu yidhi, waan akhriyo, way yaab gelisay. Et je me presse de répondre, wuxuu yidhi, deg deg baanan kugu soo jawaabayaa, en déclarant ma grande joie d'avoir une liaison avec un aussi grand homme que toi. Wuxuu yidhi, waan kuu jawaabayaa anigoo weliba qiraya inaan cilaaqo la yeesho nin aad u weyn oo adigoo kalea, nin aad u weyn oo adigoo kale inaan cilaaqo la yeesho. Wuxuu aan ku faraxsanay. Macnaha wuxuu leeyahay afkaartii aan rumaysnaa, mabaadidii aan rumaysnaa, qaar ka midaad rumaysnayd buu leeyahay Maxamedow. Markaa xidhiir baa inaga dhexeeya. Wuxuu waxaan ku faraxsanahay markaa inuu xidhiir inaga dhexeeyo, une relation intellectuelle, une liaison intellectuelle, cilaaqa, maxaan ku idhahdaye, wijdaaniya, caqliya, cilmiya inay naga dhexayso ayaa wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam. Islaamku wuxuu ku furay diinta, wuxuu ku furay xuquuqul insaan, wuxuu ku gebagabeeyey xuquuqul insaan. Khudbadda Leon Tolstoy nebiga ugu markhaati furaya sala Allahu calayh wasalama inay tahay khudbad raayica. Waa qarnigii lixaad. Nebigu khudbaddaa markuu akhriyey muxuu noolaa? Dhowr bilood kadib buu noolaa, dhowr bilood kadib buu dhintay sala Allahu calayh wasalam. Waa xajat alwadaac, waa Dilxija, bishii 12aad. Goormuu dhintay? Waa bishii 12aad sanadkii 10aad ee hijrada. Goormuu nebigu dhintay? Sanadkii 11aad bishii Safar ayuu nebigu geeriyooday sala Allahu calayh wasalam. Dhowr bilood kadib buu nebigu geeriyooday. Wuxuu caalamka kaga tegey khudbaddaa sala Allahu calayh wasalam. Khudbaddaana nebigu wuxuu ku cilaamiyey xuquuq alinsaan calayhi salaatu wasalaam. Ahmiyada islaamku khudbadda uu siiyey iyo ahmiyadda reer galbeedku ay siiyeen markaan isgarab dhigno, cajiib, waxaa kuu soo baxaya farqi aad u weyn. Xuquuqul insaan waxyi baa lagu sharcigareeyey. Diinta markaad eegsid, Maka ayaa lagu sharcigareeyey, Malakul Jibriil baa loo soo dhiibay, carabkii darayga ahaa ee Nebi Moxamed baa lagu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa sharcigareeyey oo waxyi baa lagu sheegay. Xuquuqul insaan Makaa lagu sharcigareeyey oo lagu soo dejiyey. Malakul Jibriil baa carabkiisii daahirkaha ugu keenay carabkii daahirkee Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Maxaan odhan karraa markaa? Waxaan odhan karraa waa xuquuqun qur'aaniyatun, ilaahiyatun, rabbaaniyatun, samaawiyatun, qudsiyatun fii madmuuniha wa fii muxtawaaha. Waxaan odhan karraa waa xuquuq waa ilaahiya, Ilaahay baa qiyaasay oo dhigay. Rabbaaniya, Rabbi baa ku dhawaaqay. Samaawiyatun, samadaa laga keenay. Waa qudsiyatun, waa mutahara, waa qudsi, waa bilaa dembi, waa bilaa ceeb. Fii madmuuniha wa fii muxtawaaha, waxay ka kooban tahayba samadaa laga keenay oo Ilaahay baa ku dhawaaqay subxaana wa tacaala. Xuquuqda reer galbeedkana maxaa odhan karraa? Waa xuquuqun bashariyatun wadciyatun ardiyatun. Waa xuquuqun bashariya, dad baa qorqoray. Wadciyatun, dad baa dejiyey. Bashariya, aadami baa iskale, layskuma qiyaasi karo. Wax laysgarab dhigi kara maaha, wax laysku qiyaasi kara maaha. Midna waa samaawi, midna waa wadciyo insaan baa dhigay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad u fiirsato xadiiskiisa, nebigu muxuu ku bilaabay? Wuxuu ku bilaabay nebigu ayuha annaas. Waa xajat lwadaac. Nebigu markuu sheegay wuxuu ku bilaabay ayuha annaas, dadow gidigin. Nebigu wuxuu la hadlayaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la hadlayaa le monde, wuxuu la hadlayaa l'humanité, alcaalam, wuxuu la hadlayaa albashariya sala Allahu calayh wasalam. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen la déclaration universelle des droits de l'homme. Waxay yidhaahdeen aliclaan alcaalami lilxuquuq alinsaan, aliclaan alcaalami lixuquuq alinsaan. Nebigu muxuu yidhi? Waa qarnigii lixaad.
Ayuha annaas sala allahu calayhi wasalam. Dadkii oo dhan buu nebigu la hadlayey khudbaddiisa xajatulwadaac sida uu ku bilaabay sala allahu calayh wasalam. Intaa waxaan ku dhaafi ahmiyadda reer galbeedka uu siiyey xuquuqulinsaan iyo ahmiyadda islaamka uu siiyey. Bandiga labaad baan u iman. Ayagu xuquuqul insaan marka ay dejinayeen, ayagu maxay u dejiyeen? Islaamnimadu markay dejinaysay sidee u dejisay? Iyagu markay dejinayeen sidee u dejiyeen? Way dhici kartaa, waana sax. Raggii dejinayay waa rag daacadii way ku jireen, waa sax. Ilaa maanta waxaa jira rag daacada, yaanan camimin, yaanan meel iskugu wada geynin. Maalinkii la dejinayey waxaa jiray rag badan oo markay dejinayeen daacaday ka ahayd baa jirtay, oo lahayd war adduunka ha la simo, deux poids deux mesures ha la iska daayo, deux poids deux mesures ha la iska daayo, marna waa sidan, marna waa sidan, marna waa run, marna waa been, ha la iska daayo. Wadaaddo badan oo daacadii way jireen. Maantana ururo badani way jiraan oo xuquuqda aadamaha u dooda oo qaarkood daacaday ka tahay way jiraan, laakiin intooda badan nimankii siyaasiyiinta markay dejinayeen maxay u dejiyeen? Siyaasiyiintu markii ay dejinayeen maxay u dejiyeen? Waxaan leenahay mixwarka ay ku wareegaysay, udubdhaxaadka ama lafdhabarka xuquuqda aadamaha markay dejinayeen, inta badan waxay ka ahayd maslaxad bay ka ahayd, dan bay ka raadinayeen. Siyaasiyiinta intooda badani dan bay ka raadinayeenoo ujeedday ka lahaayeen, ugumayna talagelin inay dabaqaan waxaan ay qorayaan inay dabaqaan. Jaanibka tatbiiqa camalgelinta waxaan u dayn Ustaad Maxamed Dahir baan idhi, laakiin markay dejinayeen waxaan ay qorayaan inay dabaqaan marnaba uguma talagelin. Tusaale yaroo sahlan, 10-kii Desembar 2008, arbacadan haddayna dhaaftay arbacadeedii, inaga nidhi waxaa loo dalbaadegayey sanad guurihii 60aad ee ka soo guuray ee ka soo wareegay markaa lagu dhawaaqay xuquuqda aadamaha baa caalamka loo dalbaadegayay, gaar ahaan Faransiiska. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska waad wada taqaaniin, Bernard Kouchner, ayaa sanad guuraha 60aad ayaa wuxuu si toosa u sheegay xuquuqda aadamahee la dejiyey caalamka inaan lagaga dhaqmin buu si toosa u sheegay. Wuxuu siiyey, maxaan ku idhahdaye, interview ayaa uu siiyey journaalka la yidhahdo Le Parisien ama Europe 1 ayuu war siiyey. Wuxuu sameeyey naqdi daati uu sameeyey, waxaa la yidhahda autocritique. Faransiiska iyo sida uu ugu dhaqmo xuquuqul insaanku dib ugu noqday, isagaa dib iskugu noqday, waddankiisii buu dib ugu noqday. Markaa qiyaas iyo miisaan buu saaro, wuxuu yidhi maanta bilan buu sameeyey. Hadal buu markaa yidhi, hadalkiisaasi wuxuu sheegayaa xuquuqul insaan lagu dhaqmaayo inaynan jirin, ama Faransiis ama Faransiis wax dhaafsan. Wuxuu yidhi: "Il y a une contradiction permanente entre le droit de l'homme et la politique étrangère d'un État, même en France." Hadalkii waxaan kuu soo guurinayaa Bernard Kouchner. Wuxuu yidhi: "Il y a une contradiction permanente", waxaa jira tanaaqud, way iska hor imanayaan buu yidhi, weliba si joogtaa buu yidhi. Waxaa jira iska hor imitaan joogtaa oon dhammaanaynin entre le droit de l'homme, xuquuq linsaan, iyo la politique étrangère d'un État, iyo siyaasadda dibadda ee waddan uu leeyahay, même en France. Faransiiskana Allaha ka yeele. Wuxuu yidhi waddan kasta siyaasaddiisa dibadda ku wajahan iyo xuquuqul insaan way iska soo horjeedaan buu yidhi. Waddan, wuxuu yidhi, markuu siyaasaddiisa dibadda uu hirgelinayo xuquuqul insaan ku dhaqmaayo ma jira buu yidhi, oo indhuhu iska qabtaa buu yidhi. Faransiiskana Allaha ka yeele, balaayaa ka dhacday Faransiiska, waa la isku buuqay. Markaas waliba wuxuu ku biiriyey gabadhan Senegaaleeska la yidhahdo Rama Yade, wuxuu u dhiibtay secrétariat d'État aux droits de l'homme, yani waxaa la yidhahda waa wasiir ku-xigeen ayuu sameeyey. Sarkozy buu weydiistay. Sarkozy buu ku yidhi: "Waxaad ii samaysaa droit de l'homme-ka qof ii qaabilsan, wasaaradda aniga iga farcantaan doonaya." Sarkozyna uu ogolaado, wuxuu yidhi: "Iska qaado." Gabadhaasuu magacaabay. Gabadhiina wuxuu ka dabageeyey fallaadho. Wuxuu yidhi: "J'ai proposé à Nicolas Sarkozy d'avoir un secrétariat d'État aux droits de l'homme et je pense que c'est une erreur, ça gêne." Wuxuu yidhi: "Waxaan ku yidhi wasaaradiisii droit de l'homme-ka iga shaqaysa, waa la isiiyey, laakiin," wuxuu yidhi, "waan khaldamay, dhibaatayna ii geysato." Wuxuu yidhi: "Aad baan uga xumahay, laguma dhaqma," buu leeyahy. Wuxuu leeyahay xuquuqul insaan caalamka maanta cidi kuma dhaqanta buu leeyahy. Markaa waxaan ka wadaa, markii la dejinayey, dadkii dejinayay intooda badani ugumay talagelin in lagu dhaqmo. In yaroo daacadii way jireen, laakiin intooda badani sidaa ma rabin. Waxaana u daliila xuquuqul insaan waxaa la yidhi dulmi ma jiro, dulmi hala la dagaalamaa la yidhi.
Maanta dulmi baa jira dhulka. Madaxda iyo boqorrada iyo dowladaha iyo maalqabeennada iyo siyaasiyiinta dadka waxay ku hayaan dulmi iyo dhibaato, siduu Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu yidhi? Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun fii suurati namli. Ilaahay caza wajalla, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha, boqorradu markay degmo galaan way fasaadiyaan, way baabi'iyaan buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wajacaluu acizata ahliha adilla, qaryadaa dadka degganaa intooda qiimihi iyo sharafta lahayd dulli bay ka dhigaan buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wakadalika yafcaluun, sidaabay yeelaan buu Ilaahay yidhi. Maanta caalamka u fiirso dulmi. Wax alliya wixii muslim geesi ahaa adduunka, wax alliya wixii muslim geesi ahaa, hadday tahay sheekh, hadday tahay caalim, hadday tahay aqoonyahan, nin kastoo damiir lahaa caalamka iyo haweene kastoo damiir lahayd oo muslimad ahayd, caalamka way qaxayaan. Waddamadoodii waa laga qaxiyey, amaa uu xidhan yahay, amaa uu qaxay, ama xabsi buu ku jiraayo xanuun baa haya. Casiiz Duwayk, wadaadkii Xamaas ku jiray ee baarlamaanka Falastiin u talin jiray, halkuu ku jiraa maanta? Soo Israa'iil ma haysato? Israa'iil baa haysata. Maxaa lagu xukumay? 3 sannadoodoo xabsiyaa lagu xukumay. Muxuu geystay? Waxaa lagu yidhi mu'asasa irhaabiyu ka mid ahaa Casiiz Duwayk. Casiiz Duwayk keliyaha xanuunaya, macaan buu leeyahay, wadnaha xanuunaya, dhiikar buu leeyahay. Muslimiinta nin kastoo geesi ahaa oo damiir lahaa, nin kastoo geesi ahaa oo damiir lahaa, oo salaad subax tukanayey, oo salaatuleyl tukanayey, oo Qur-aanka xafidsanaa, oo xadiiska nebiga xafidsanaa, oo qiiroonayey, oo ooyayey, oo islaamnimada marka la damqo ka damqanayey, geesi kasta ay maanta uu xidhan yahay. Dulmi waxay yidhaahdeen xuquuqul insaan, dulmigu waa xaaraan, qof kasti waa xor. Waa been, waa been. Adduunka maanta muslim kastoo geesi uu xidhan yahay. Hadduunan xidhayna waxaa la rabaa in la xidho, nolosha loo diido, nolosha loo diidaa la rabaa. Ibnu Khalduun raxmatullaahi calayhi muqadimadiisii wuxuu ku qorayay: ina adulma mu'adinun bifasaadi alcumraan. Dulmigu wuxuu mu'adin, wuxuu mu'ashir u yahay, u tilmaamaa maxay? Bifasaadi alcumraan, dhismaha insaan dhismay ama adduunyo dhisantay ama horumar la gaadhay inuu dimiyo ayuu dulmigu aabbo yahay. Maanta caalamka dulmi waa buuxa. Xuquuq linsaanna, ikhwaanii fillaahi, way inoogu yeedhayaan. Waxaan leenahay ayagu markay dejinayeen waxay u dejiyeen maxay? Maslaxad bay u dejiyeen. Meel ayaga dani ay ugu jirto ayaa xuquuqul insaanka lagu ilaaliyaa, meela dani ay ugu jirtaa lagu ilaaliyaa, meelana dani ugu jirin laguma ilaaliyo. Soomaaliya laguma ilaaliyo maanta, Ciraaqna laguma ilaaliyo, meel kalena laguma ilaaliyo. Dantoodu markay gasho waa la ilaaliyaa. Islaamnimada Ilaahay caza wajalla xuquuqul insaan markuu sharcigaraynayo qarnigii lixaad, muxuu u sharcigareeyo? Siduu u sharcigareeyey? Marka koowaadba taxriiru linsaan, Ilaahay insaanku xoreeyey. Waxaa laynoogu yeedhay tawxiid, laa ilaaha ila Allahu baa laynoogu yeedhay. Nebi Maxamed maxaa loo soo dhiibay sala Allahu caleyh wasalam? Quuluu laa ilaaha ila Allaahu fatuflixuu baa layidhi. Tawxiidka ku dhawaaqa, waad liibaanaysiin baa layidhi. Quuluu laa ilaaha ila Allaahu fatuflixuu baa layidhi. Waa taxriiru linsaan. Insaankaa lagu xoreeyey wax kasta dhammaantii baa laga xoreeyey, jamiic alaqlaal, silsilado iyo xadhko iyo wax kastoo haysaa insaanka lagu xoreeyo, Ilaahay baa loo xoreeyey. Wayadacu canhum israhum walaqlaala alatii kaanat calayhim. Ilaahay wuxuu yidhi culayskii iyo silsiladihii dushooda saaraa ayuu nebigu ku xoreeyey sala Allahu caleyh wasalam. Reer Maka, Quraysh oo jaahiliina ayuu nebigu u yimid. Nin kastaba xadhkiya silsiladaha saaraa. Khamri baa la cabaayey, waa silsilad. Waa la sinaysanayey, waa silsilad. Shirki baa lagu jiray, waa xadhig iyo silsilad. Ribaa la cunayey, waa xadhig iyo silsilad. Qabyaalad baa lagu jiray, waa xadhig iyo maxaan ku dhahday silsilad. Tuqyaan, shirki waxaa la isku xukumayey, tuqyaan, gaalnimaa la isku xukumayey, waa xadhig iyo silsilad. Nin walba waxa haystay xadhkiya silsiladaha haystay. Nebi Moxamed buu Ilaahay u soo diro, markaasuu nebigu ka wada furay sala Allahu calayhi wasalam. Wayadacu canhum israhum walaqlaala alatii kaanat calayhim. Wuxuu ka furay sala Allahu calayh wasalama silsiladihii xadhkii ay ku xidhnaayeen ayuu nebigu ka furay. Islaamnimadii baa timid, taxriiru linsaan. Ilaahay insaankii buu xoreeyey. Qul yaa ahla alkitaab tacaalow ilaa kalimatin sawaa baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun.
Nebi alla waxaad ku tidhaahdaa kaaleya aan iskugu nimaadno kelimadaan u simannay waa maxay? Tawxiidka, laa ilaaha illa Allah aan iskugu nimaadno. Ilaahay insaankii buu xoreeyey subxaana wa tacaala. Wuxuu ka xoreeyey wax kastoo dhulka yaalla buu Ilaahay ka xoreeyey. Alxuriyatu almutlaqa marka laga hadlo, almabaadi marka laga hadlo, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimo ayuu Ilaahay ku xoreeyey. Wafi الsamaa'i risqukum wama tuucaduun, wafi suurati daariyaat, wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Insaankii dhulka ku xidhnaa ayuu Ilaahay samada ku laalayo, samadaa lagu xidhay subxaanahu wa tacaala. Qul lan yusiibana ilaa maa kataba allaahu lana huwa mawlaana wacala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun. Khudbaddii nebigu akhriyey xajat lwadaac maxaa ku jiray? Nebigu wuxuu yidhi: waqad taraktu fiikum maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi, kitaab Allahi subxaanahu wa tacaala. Nebiga khudbaddaa waxaa ku jirtay sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waqad taraktu fiikum, waxaan idinkaga tegey, maa lan tadiluu bacdahu, shay kadib aanad lumaynin haddaad qabsataan. Nebigu wuxuu yidhi in ictasamtum bihi, haddaad qabsataan lumi maysiin. Waa maxay? Kitaab Allaahi, waa kitaabka Ilaahay buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu inagu xoreeyey kitaabkiisaas. Maalinkaa kitaabkaasi uu ku yimid waxaad noqotay xor baad noqotay. Shabaab reer Jabuutiya, caalamka meeshaad ku nooshahayba waxaad ka xorowday shahawadaadii, waad ka xorowday shahawadaadii. Xalay oo kale intood tagta baaleega inaad tugaysto waad ka xorowday. Qur'aan baa kaa xoreeyey, tawxiid baa kaa xoreeyey, laa ilaaha illa Allah baa kaa xoreeyey, iimaan baa kaa xoreeyey shahawaadkaagii. Silsilad, shahawaddu waa silsilad, waa xadhig. Shahawaddu inaad gabadh u baahato, gabadhi ay nin u baahato, waa silsilad iyo xadhig. Qur-aankaa kaa xoreeyey, tawxiidkii iyo iimaankii iyo samadaa kaa xoraysay. Nebigu wuxuu kugu yidhi sala allahu calayh wasalama, kitaabkaa markaad qabsato waad xoroobaysaa. Xor baanay. Xararanaa allahu caza wajalla bikitaabihi. Ilaahay baa nagu xoreeyey kitaabkiisii. Qabyaalad iyo zino iyo ribo iyo shahawad, wax kastuu Ilaahay nagu xoreeyey. Ilaahay wuxuu noo xoreeyey ila aljamaal, ilaa jamaali aliimaan, ilaa jamaali alaakhira, ilaa jamaali alsamaa. Ilaahay wuxuu noo xoreeyey samada iyo quruxdeeda, aakhiriya quruxdeeda, jannadiiyo quruxdeeda Ilaahay noo xoreeyey subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay naga xoreeyey adduunyada iyo foolxumadeeda. Ilaahay wuxuu naga xoreeyey adduunyadiiyo culayskeeda subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu naga xoreeyey adduunyadiiyo qurunkeeda iyo saqajaankeeda. Nebi Moxamed baa noo yimid, wuuna xoreeyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu naga xoreeyey adduunyada iyo waxa hooseeya ee dhan ay wadato sala allahu calayhi wasalama. Wayadacu canhum israhum walaqlaala alatii kaanat calayhim. Ilaa nebigu wuxuu ka xoreeyey culays iyo xadhkihii saaraa sala allahu calayhi wasalam. Islaamnimadu markay dejinaysay maxay xuquuqulinsaan waxay ku dejisay insaanka inay xorayso. Mixwarkay ku wareegaysa waxay ahayd alinsaan bay ahayd. Laba, islaamnimadu markay xoraysay, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu xuquuqulinsaan dejinayay, Ilaahay wuxuu ku dejiyey mixwarku muxuu ahaa? Alinsaan. Insaanku meeshuu doonaba ha ka soo jeeda inuu siman yahay. Almusaawaa, almusaawaa alinsaaniya, insaanku meeshuu joogaba inuu siman yahay. Khudbadda nebiga ahayd ayuha annaas, dadow gidigiin, nebigu muxuu yidhi? Faina rabbakum waaxid, Rabbigiin waa keli, wa ina abaakum waaxid, aabbihiinna waa Aadamoo waa keligii. Nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama? Kullukum liaadam, dhammaantiin Aadam baad ka timaadeen, wa Aadamu min turaab, Aadanna wuxuu ka yimid carro. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, carab qof aan carab ahayn kama fadli badnaa, walaa liabyad calaa aswad, mid caddi mid madow kama fadli badnaa. Nebigu wuxuu yidhi ilaa bitaqwa, alla ka cabsi waxaanan ahayn sala allahu calayhi wasalam. Almusaawaa, l'égalité entre les hommes, dadku inay siman yihiin ayuu Nebi Moxamed ayuha annaas, ayuha annaas. Xadiiska ee Muslim baa waxaa wariyey Axmed oo musnadkiisa ku wariyey, ayaamu tashriiq ayuu nebigu xadiiska akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu leeyahay ayuha annaas buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Islaamku markuu dejinayay xuquuqu linsaan, mixwarka hadalku wuxuu ku wareegayey alinsaan, insaankaa loo danaynayay. Ugu dambayn Ilaahay caza wajalla cadaalad buu ka jirsiiyey insaanka dhexdooda. Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Ilaahay wuxuu idin farayaa dadka markaad kala xukumaysiin bayna annaas buu Ilahay yidhi, bayna annaas. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha Waidaa xakamtum bayna annaasi, bayna annaas, ciduu doono ha ahaado, meeshuu doonana ha ka soo jeedo, bayna annaas, almusaawaatu bayna annaasi fi alcadli waalcadaala. Dadka haddii loo cadaalad falayo inay dadku isku mid yihiin. Ustaad Maxamed Daheer baan uga bixiyey arrimaha aan sheegaynay, islaamku siduu u dabaquu jirsiiyey. Wallahu aclaa waclam, wajazaakum allahu khayran.